Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisha Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Faada ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar, aad aad ba mahadsan tahay. Maanta video wada daawanana, magaranaysa. Macnaha videogana waxa weeyaan Qamar Suugaani. Markaa wuxuu leeyahay diinteedu waa Islaam. Adu waxyaaba badan baan Facebook ku arkay, magaranaysa. Macnaha Qamar Suugaani baa xaggan wax soo ku qortay, wax xidig xidig iyo wax soo qoran malinaya, mise adu waxa fargeesi waxaas oo kale ah. Kadib dadku waxay lahaayeen waxaan waa wax shaytaaniya, wax maalmahan dadkii waxaa soo batan odhanayay, wax walba samaysi waa wax shaytaan. Maalin kale saa tiraahid hore odhanaya, o waxaasi waa calaamad shaytaan. Saa tiraahid hore odhanaya, o la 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 la, saa odhanta waxaas waa calaamad shaytaan. Saa tiraahid waxa lagu odhanaya, o babay, maaragtaa halkaa dhex bartanka marka saa loo gooyo ee saa loo jeediyo, waxay sheegaysaa inay manaa calaamad shaytaan tahay. Manaa imika dhibaatooyinkaas iskaga jira, ma garanaysaa. Marka isagaa imika soo fadhiistay, manaa YouTube-kiisa soo fadhiistay, video buu soo dhigay ah dee diinteedu waa Islaam ee balaanagna wuxuu yidhaahdo. Kadibna waxbaan ka odhanaa, ma garanaysaa. Macnaa waa inaad ogaatiin qof haddii aad meel soo fadhiisiisiin inay arrintaas aada u saameysay. Dadka qaar waxa weeyaan dad inta wixii arkaa iska dhaafaan. Hadduu laakiin qofku meeshu soo fadhiisto wixii kasoo jawaabo, waad muddeen, ma garanaysaa. Macnaha waad xumayseen weyn macnaheedu, ma garateen. Marka iminka dadkani way soo mudeyna, bal wuxuu yidhahdaan eeganaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Waxaan rabaa su-aalo badan oo qalbigooda ka guuxaya inaan uga jawaabo. Maalmahanba waxaa dhex socda baraha bulshada ama ummadda dhexdeeda fariimo ama ereyo ay kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan.
Hay, macnaha qofku suu ku keeni karaa Qamar Suugaan? Qamar Suugaan baa shaydan caabudo suu ku keeni karaa? Ya waa yara yaab, ma garanaysaa. Wallahi billahi.
Oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka caabdo. Ilaahay baa ka magan galnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama.
Saa wallahi ninka way xumeeyey, wallahi wallah aad iyo aad, ma garanaysaa. Qof hadda diintiisa wax ka sheegto way xuntahay, ma garanaysaa. Oo tiray dee wax khaldan baad haysataa, waxaas ma fiicna, ma garanaysaa. Sababtoo ah haddii iminka tusaale ahaan aad adigu, maxaa la lahdaa, dee diinta islaamka haysatid, uu qofki ku lahaa diinta islaamka ma haysatid, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dee qofkan wuxuu u malaynayaa inaadan haysan, sababtoo dee ma garan inaa haystiin kale ma uu malayn karaa qofku. Manaa markuu arka dee dhaqamadaada wuu odhan karaa qofku nin qofkani suu dhaqmay markaa arko, maxaa la lahdaa, malaa diinta islaamka ma haysto. Laakiin ma odhan karto qofkani ma haysta diinta islaamka, ma garatay. Oo dhaqamo qof hadaad ku aragto waxaad odhan kartaa nin dee dhaqamadani dhaqamadihii manaa dee aan hore dadka ugu arki jirnay ma waxaan wax cusub ee markaa qofkani diinta islaamka ma haysta dee waan odhan karnaa, ma garanaysaa. Ama qofku odhan karaa, ma garanaysaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Qamar Suugaani inuu macal videoga soo sameeyey miyna ahayn dee. Qasab ma aha inuu inaga noo sheego inuu yidhahdo saas baanahay, saas baanahay. Macnaha qasab miyna ahaynba inuu imika videoga soo dhiga meesha, ma garanaysaa. Laakiin saan hore idinku sheegay de waa lagaraa muday, waad xumaysan ninka. Macnaha waxyaabaha qaar uu ku arkay social media ka damqaday. Markaa sababta uu video la sameynaya wuxuu sii nin dadka aamusta arrintan. Arrimo badan uu ka aamus kulli way jireen. Marka wuxuu sii dadkan ka aamustid inuu bilow dadku sheegaan waa run babaa. Dadka qaarna waa saasoo qalbigooda uu yaryahay, ma garanaysaa, ama maskaxdooda uu yartaho. Waxay soo hadduu qofku ka aamusa wixii waa run, ma garanaysaa. Hanaate muxuu ka su'aali waayay haddii waaye been tahay balse ka odhanaya, ma garanaysaa. Laakiinse badanaa jawaabta ugu fiican waa aamusnida, manaa ina iska aamusto fiican. Hadday diinta noqotona dee taas adii Ilaahay unbay idin dhexaysaa, ma garanaysaa. Inaad qof u sheeg sheegto ku tirayd maa saasaad imoodaysa saa miyi anuu maxay baanahay, adii Ilaahay unbay tahay idin dhexaysaa. Laakiin kulley dadku dee waan fahmi karaa sababtay waxaa ugu malaynayaan, waxbay arkeen un. Malayntuna ma xumo, laakiinse dee inaad qof tirahdid maa diintu ka baxay iyo islaam maaha iyo waxaa dee ma fiicno waxaasi.
Oo Ilaahay iyo nabigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Maaqaar baan arkayay Facebook soo qorayay, muxuu ahaa wixii maxaa tahay, nafaqaysa diidaya shahaado. Dadku dee dadka Qaar waxaa dhibka funny u arkaya, isagana naf bay ka tahay, macnaha xagga ugu dambeysay ka taagan tahay. Dadka qaarna waxaa funny u arkayeenbaba. Marka waa inaad garatid dadka qaar inay iska baashaalayaan oo macnaha noloshaada ku baashaalayaan, oo adiguna xagga dhimbatas leedahay dadka bal wuxuu sheegun. Qaarna iska baashaalayaan, waxyaabahaasi soo qoraya imkaan waa lahaa oo kale, magaratay, dhibtaa iska jirta. Laakiin anu saa hore idinku sheegay inuu video soo sameeyay minaayeenbaba, iskaga aamusay, dadkan oo kale lama jawaabo.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku kaliya wuxuu iga ahaa xirimaad ama style aan ku arkay sawirada social mediaha lagu isticmaalo, deedna sidaa darteed aan ana iska samaystay oon sidii un ana u xiirtay. Videoga hees ama heesta badanaa baraha bulshada lasoo dhigayo waxay ahayd heesaan anigu codkeeda duubay, laakiin anigu codka aan duubay kuma jirin codkani. Aqoonna ereygan uma lahayn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, diinteennu maaha mid dhayaldhayala, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaayadeeyo ama baraha bulshada iyo YouTubeyada adduun iyo lacag yar oo kasoo dhacaysa qof dhan diintiisa lagaga saaro. Mana aha qof aada la dagaalamayso ama aada majara habaabinayso xataa dagaal lagu qaado. Wuu dhaafay heerkiisii, way dhaaftay, yani way sokaysay intii shaqsiyadayga lagu meereysanayay waxyaabaha kale. Waxaan leeyahay yaan diinta lagu ciyaarin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu.
Dadka qaari waxay jecel yihiin, ma garanaysaa, inay kolba style u xirtaan ama wixii cusub isku dayaan, ma garanaysaa. Waxaasina ma xumo, macnaha haddaad dee wax cusub isku dayaysid maba xumaba, laakiinse haddii aad iminka tusaale ahaan calaamad saas oo kale ah aad timahaaga ka dhex yiirisid ood meel dee saas ku sameynaysid, sir weydii calaamadin waa maxay. Macnaha ma xumo inaad isweydiisid wax dee, macnaha ma xumo inaad garanaysid waxaan aad isku sawiraysid waxay tahay. Iminka tusaale ahaan shaarka ma soo iibsaday, maa iminka ubaxyaa kusoo sawiran, maa shaarka markaan iibsanay waanaan eega waxaan waa maxay, okay, waa ubax, markaabaan iibsanaya, ma garanaysaa. Ile waxaa dhici karta inay calaamad ku sawiran tahay aan macnaha dee anigii khuseyn ama diinteeda kasoo horjeeda ama de adigu wax kala aun, ma garateen. Inaad isweydiisid baa fiican markaa timaha wax ku xiir, macnaha wax ku qoranaysid, ku qortaa dadku badanaa, ma garanaysaa. Jeex baa jiri jiray waagii hore, jeex baa la samayn jiray, kadibna waxay dadku bilaabeen inay haddana x yar ka dhex saaraan, adigu kolba waxbaa la waxay, ma garanaysaa. Waxana waa iska dhalinyarnimo baa malaya, macnaha dee qofku wuxuu iska jecel yahay inuu style waxaas samaystaa timihiisa, ma garanaysaa. Laakiinse waxaa yara fiican inaad ogaatid waxaa sameynaysa waxay tahay un easy, muhiimaddu waa intaas un. Ta kalena waxaa odhan lahaa waxyaabahana dee ninka ku tunaamsiin ka daaya, macnaha waxyaaba badan baa arko ninka lagu leeyahay anu. Markaa tan oo kale inaad gaadhiin, macnaha heerkan gaadhsiisay inuu soo fadhiisto yidhaahdo dee anu diinta islaamkaan haystaa uu idinka idina shahaado waa qalad waxaas, ma garanaysaa. Macnaha in uu yidhaahdaba saas waa qaladbaba, sababtoo ah waxaasoo dhan idinka ugu wacan imika ya. Markaa intaa ma korin lahaanu, dadkuna dee wax ma daayaan, wixii daaya lagu yidhahdaa ugu dar, ma garanaysaa, ma daynayaan in layska dhaafo mooyaane, in layskaga aamuso mooyaane, waxyaabaha qalad kuma daayaan, ma garanaysaa.